Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka iga daawanaysa waa Maska Madow Official. Daara nool joogto maasa kusoo birtana. Welcome to channel ay kule waqti kastoo kuu tahay wanaagsan, waqti salaada ku tahay soo dug salaadaada. 30,000 wax yar ayaa noogu dhiman. Soo dhowo, maalim.
Dhawahay.
Welcome to
our channel.
30,000 age.
Dhawahay, 30,000 insha Allah waa gaarayna maalmaha soo socdo. Maalmaha adaa caajisay, shaqada xoog saar insha Allah.
Insha Allah.
Gato dadkan waa ku update gareyn.
Insha Allah. Waa like-ta iyo commentiga iyo share-ta muhiim ayay tahay. Subscribe-kan waa dhankaaga. Soo dhowo, maalim. Su-aal yaraa lagu weydiin rabaa oo isku dhex jiro, hal meel dhan kama socdaan.
Waa collection Allah.
Collection waay. Fikrad 90% fikradahaada ku ogaanaynaa. Sida wadamaha ku weydiinaynaa, wadankaas hadaa tagto, aad wadankaas hadaa tegi lahayd, saddex waxaa ku tegi lahayd mise saddex waxaa ku tegi lahayn? Noo sheeg wadamo Africa, Yurubta, meelo badan isku weydiinayna. Filmaanta qaaraa kaa weydiinaynaa. Su-aalaha way iska badan yihiin.
Ku soco.
Su-aasha koowaad sidatan ayay ku leedahay: filmaantaada, filin suubiibaate, director, filmaantaada oo beriga hore aa soo bilowday ilaa hadda aa wado, ma jiraa filmaantaada filimkii kuugu horreeyay adi aa suubisay, laakiin hadda kugu taagan inaad haddana reply ku suubisay aa kusoo celiso? Film ma jiraa inaad kusoo celisay aa rabto oo filmaantaada ka mid ah?
Ah, filna jiro Soomaali Games oo aan sameeyey part one. Casri aan sameeyey. Sidoo kale waxaa jira Soomaali Games oo Sudan film labo asaga sidoo kale hamiga kamid ah Soomaaliya ku jecel soo bandhigay. Filinkaas waxaa rabaa isoo heesan isaga markaa insha Allah inaan sameeyo.
Oo filimkaas asana aa kusoo celisaa rabta aa suubiso. Filmaantaada dhinacaasa su-aal bisaa ka wadane, su-aalaha kale wadamaha u gudbina. Maanta haddii Laatiinta, wadan kastaba adiga waa ku weydiinaynaa intuu waqtiga noo saamaxo. Tusaale hadda Maraykan waa wadan loo tahriibo, dad kalena ay wada tagaan, dad kalena way jecelin. Ani hadda igu dar, dad kalena ay rabaan waay. Laakiin ay wadankaas maanta haddaad tegi lahayd, ma jeclaan lahayd inaad tagto? Haddaad rabtan inaad tagtano, saddex waxaa ku tegi lahayd. Haddaad rabin inaad tegin, saddex waxaa ku diidi lahayd. Maraykanka saddex waxaa ku diidi lahayd haddaad rabin. Saddex wax aa dhihi lahayd, saddexdaas waxaa ani ku tagaa oo muhiim eh oo adi ahaan nafsadaada. Ko.
Second time, hadde meeshu Maraykanka waa wadan yani baasaboorkiisa iyo dowladnimadiisa adduunka ka aqoonsan yahay. Qofkii markaa meesha ka shaqaysto like uu dareemayo inuu dhalasho weyn haysto. Waa su-aal jawaabta labaad. Tan saddexaad waxay tahay yani maanta Maraykanka familkeyga degan, so haddaa tago waan is arkin qaarkood, weligeeda arkin qaarkood anagoo yar isu keliya. Marka haddaa tago waa meel iyadan jeclaa lahaa markaa ku noolaa markaas markaa la noolaado, yani dib aa soo aragnay.
Aa, adoo weyn. So haddana still wadamaha le dhex soconaa. Still haddana Canada.
Wato Canada.
Isla saas le asana waa haddaad tegi lahayd, saddex waxaa ku tegi lahayd ama saddex waxaa ku diidi lahayd?
Saddexaadna waxay tahay sidoo kale Canada yani waxaa u arkaa like maadaama ahay qof aan maanta oo social media tusaalahaan soo Canada waxay kamid yahay wadamada ugu horumarsan oo dhaqaale qurux badan laga soo gudbin karo, adoona aad ku samayn karto horumar noloshaada.
Saddex wadan ayaa noo dhiman, ilaa still ilaa shan wadan aa ku weydiin rabnaa. Jarmalka.
Ma tegi lahayn.
Ka reason like sabab?
Waxay tahay kow, sharcigiisa waa iska adag yahay, Soomaalida aad lagu adkeeyaa oo wareer nin dhalinyara tahay, waqtiga kaa dhumaa, cimriga kaa dhumaa. Waxaa fiican meel aad dhaqso sharci keenaysa inaad tagtid. Tan labaad waxay tahay Jarmalka yani Soomaalidii joogtaaba ka tegaysa wadana dartood uga tagaayo, mostly ka tagaan.
Sabab waa cunsuriyeen waa leedahay.
Tan saddexaadna waa soo wadabo dad yani cunsuriyadooda aad u badan tahay.
Dad aad cunsuriyadu badan tahay. Switzerland.
Switzerland niyo kow waa meel baraf, anagana kuma dhalan kuma soo korin muto dhulalka baraf badan.
Qaboob.
Maraykanka hadda iyo meelahaas Canada iyo meelo waxaa laga heli karaa magaalooyin oo Normal laga heli karaa, laakiin Switzerland waa meel aad u qabow badan sida kor aan fikrad ahaan ka haysto.
Oo caadi normal ah.
Soomaalidu shaqo ahaan ma aqaano say ka sheegaan, laakiin waa iska normal, meel shaqo badanna taalna maan waxna maan. So ani Switzerland ku qanacsan.
Wadamada Carabta, Sacuudiya. Sacuudiya markii laga taga xajka waa laazim in la aado hadiiba hanti aa haysata ama dadka dhan ay ku hamidheeriin, laakiin taas markii adi laga tago, dhanka kale u fiiri.
Xajka haddii laga reebo Sacuudiya ma aadi lahayn.
Maxaa waa ku xaj ka tag, dhanka ahaan u fiiri.
Ma aadi lahayn.
Maxaa ku diida oo ayadana?
Kow, dadkeeda waa Soomaali neceb yihiin.
Carabta.
Suryaal kale waa haa, Soomaalida ma jeclo, way necban yihiin.
Kow.
Second time, like wadan furfuran ma ahano, yani qof social media ku jira taa mogtahay. Ogaysaa samee leed, dadka dhexgeli leed, asxaaba ma ahan.
Waa wadan ruux kastaba ahlihiis uu kooban yahay.
Soomaalida Joogtane dhuudhuumashay ku joogaan, guryo ka shaqeeyaan, guryo ku xiran yihiin.
Qaarkood xagee joogaan? Mid saddexaad.
Waaba kushi saddexda reason: dadkii oo la arkaynin, wadankii oo dad cunsuriya oo iska joogo dadka.
Aliga dadka Soomaali joogina oo qarsanba.
Aanan meel walba aada tatay karin, wax harta aadan qaban karin. Like ma jecli Sacuudiya, total ma jecli.
Wadanka u dambeeyey oo baryahana aad laa dhalinyaradu way aadayeen soo Morocco.
Morocco, Morocco ma igu soo sheegi maani Morocco.
Baryahan.
Maxaan ka qabanaa? Sabab loo aado baa.
Morocco Dhil dhil oo raqiisa lagu sheego.
Naag la'aan ma jirto. Anuu dhib naag la'aan maanta haysamii, naag waa haystaa, ku qanacsanahay. Morocco ma baribo, ma baribo total. Morocco igu soo sheegana.
Waxba xitaa kama sheegaysid, ma rabtid ayadan.
Ma rabibo, sababa u aad ma aqaan be. Morocco meel laga shaqeynaa, mustaqbal laga sameynaa ma ahan. Meel Soomaali u badan tahay ma ahan. Anika youtuber ahaan meel aan collaboration iyo asxaab wax la wadaagay iyo joogaan ma ahan. Studio inaan ku xirnaada, reaction wax duu kaliya jooga iyo farxad iyo yani baashaal badan ma ku haysanay, so ma rabiba Morocco.
Bas, waa labadiina su'aalo u dambeeyay barnaamijka kaabka maamul goboleedaha. Waa maanta horta soo gabagaboobay, still laba tiim bisaa dhiman. Waa kaas inaad taageertaa ama kaas inaad taageertaa, labadaas un soo noqon doonaa. Markii labadaas laga tago, yaa wadata adi fasti intaan la harin kulli gobolada ay wada dheelayin, yaa wadata adi ahaanta?
Anu Banaadir iyo Koonfur Galbeed watay.
Yaa number one ku ah labadooda?
Bood ma harin, laakiin koobku isaga baxay.
Way diiday iska. Sax, number two, laakiin plan B-gaaga Koonfur Galbeed ayadana way hartay.
Gobolkayga.
Hay, marka hadda yaa rabtaa?
Labada daadi finalka jooga isbiidhaan cidda qaadad waxdana gaara kamid, because ma aanan taageersanayn.
Labada ma taageersanay.
Ma fahamtay? Marka laakiin saadaalin ahaan haddaas
Saadaalida aa leedahay yaa?
Naadi ahaan hadda Galmuduga xoogaa naadi ahaan yani diyaarsanaa, laakiin Hirshabelle finalka iskama imaan mugtahay.
I know. Way soo waqtigay soo gelisay, soo daysay, inkastoo haddana baloon cad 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 iyo madow ay tahay.
Banaadir iyo Galmudug, Banaadir yani adkeed loo Banaadir adkeed.
Banaadir adkeed.
Ninka banooni.
Beena beena haddii la imaadan waa Ilaah ku naxariisto, waa gabagabo.
Dhib ma lahan koley.
Labadooda yaa saadaalinta.
Labadaas hadda ani ma Meelna ma jiro, labadooda meel ma jiro, waa arkayna.
Waa daawanay lahayd waxay markay indhaha keenaan ay arkay.
Final keena labadooda, cidii qaad waa arkay.
Arkin.
Koobka sanadkan hadda koob ma ahayn, fadhiyo ma ahayn, koob iyo qacdo wax hadda macnaha ma ahayn oo qofkii qaada xataa la dhihi karo koob oo qaaday maahan, saan malaynaya.
Saadi fikraanta.
Banaadir qaadi leed xataa koobka aan agteeda wuxuu ka yahay koob weyn, you know why? Koob la isku dagaalay, istadiyada qaar diideen kasoo qaybgalay, kuwa kale
Coach la garaacay.
Soo marka waxa magacaan ugaa ebel iska qaaday macna gaar ma
Ogo, coachka, Su-aasheeda u dambeysay: waddankan Kenya waa ku nooshahay hadda, waana joogtaa waqti xoogo, waqti badanna waa joogtaa. Soomaalina waa waddanka ku dhalatayba, hooyada aabbahaadana ay joogaan. Waxaa noo sheegay su-aasheeda u dambeysay ay tahay: Soomaaliya saddex ay Kenya ay fiican tahay, Kenyana saddex ay ku fiican tahay, Soomaaliya ay fiican tahay.
Oo, Soomaaliya haddii la dhaho, Soomaaliya cimil ahaan Soomaaliya fiican.
Ko.
Second time, Soomaaliya khayraad badan macnaha markii la dhaho khayraad baahan yahay marka hadlayaan.
So, like
Wadan ahaan Soomaaliya si walba kaga fiican Afrika wadan ahaan. Dad ahaanna Kenya fiican, kala qaadaya.
Waa og waddan iyo dad ay kala tahay.
Wadan Soomaaliya fiican, dadna Kenya fiican, because waa dad nabad iyo dowladnimo in la noolaada rabaan.
Kenya.
Waana kuwa nabad iyo dowladnimo in la noolaada rabin.
Soomaaliya.
Dad markii la dhaho, Kenya fiican.
Kenya fiican.
Caqli badanaa jooga.
Ko.
Laakiin dal haddii la dhaho dhul, Soomaaliya fiican.
Case.
Okay, labadaas ma u kala qaaday?
Labadaas oo kala qaadaa.
Yaale ku kala fiican ku sheegay. Amni haddii la dhaho, ninka dhalinyarada maanta intuu gaari qaato magaalo to magaalo safri karo, YouTube duubi karo, dhalinyarada madadaali karo, dadka wax u gudbi karo, view fiican adduunyada u gudbi karane, Kenya ku fiican.
Labo.
Soomaali meel ma aadi karto. Muqdisho haddaad ka baxdid waa inaad diyaarad ku safartaa. Nin youtuber hadduu diyaarad maanta dhan saarnaa muxuu sameeyey?
Waa benefit.
Gaari saaran yahay hadda, tusaale ahaan Mombasa to Nairobi haddaa vlog rabo inaan ka sameeyo, tuulooyin aan duubaa, meel walba ku degaa, waxbaa sameyn ama yani already qofka amni ku dhex nool.
Haa, meelo qurqurux badan marba adii daqiiqad daqiiqad kasii dambeysaba qofku wuxuu arkaa state wax qurux badan.
Amnigana Kenya ku fiican.
Labo.
Soomaaliya waxa Kenya haddana looga fiican yahay waxaa kamid ah, yani tusaale ahaan Soomaaliya waxaa kamid ah, yani for example hadda dalkan Dal kaleeto yaa dareen ku joogta. Hadda kii anaga sharciga ku joognaa, baasaboor lagu weydiinaa, ID yaa lagu weydiinaa, soo ma?
Yes.
Laakiin Soomaali markaan joogno, dalkeena joognaa, yani waxayna dareemayna.
meesha Haa, meesha harta ka baxe.
Xagga Soomaaliga waxay noogu fiican tahay inuu dalkeena yahay oo aan dareemayno inay cidna nagu haysanin intaan joogno, walow ku haysto inaan raaxo u noolaano, cidna naguma haysto maxaa u joogtiin.
Oo wax ku dhahay malcaawad maxaa ilaan u socotaa iyo sharcigan keeni intay u jeeda.
Sharciga waxaas lagu weydiinaa, wadankaaga joogto.
Because waa si seen haataba.
Ma fahantay?
Haa, tan u dambeyso.
Tan saddexaad ay haddana ku kala fiicnaan karaan waxaa kamid ah Kenya way dhisan tahay hadda, Soomaaliya hadday soo kabanaysaa.
Soomaaliya still aad soo kocaysaa.
Hadday soo dhismaysaa.
Gacan qabsi iyo lasoo daadahay soo marsa.
Caasimadeen iyo waxaa laga yaabaa magaalooyinka yaryar oo Kenya iyo magaalooyinka Kenya madax qurux badan tahay dhismaha.
Waa sax, because waa anaga hadda soo.
Ah, haddana opportunity Kenya haysato oo because adduunka inaad joogo dadyo badan aa kula kulmaya xitaa, yani India imaanayso, Maraykanaa joogo, Ingiriisa dad British.
Ajaanib badanaa arkay.
Dhanaa imaanayo, so Dadyo kala duwan waa ku baran kartaa.
99% waa ku arkay Kenya. Waxyaalo badan.
Xaalad tayalo kala duwan waa samayn kartaa. Nolosha ninka qof ka sheekeyn karaa noqon kartaa, yani wax badan bartay.
Waxyaalo badan nolosha.
Xaggan waxaa waa Soomaaliya ka hor imaanayo wadankii bis, because dadka kale isku soo aaminayo.
Ah, thank you, sharaf ikraam horta waqtigeeda qaaliga aana siisay, waana ku mahadsan tahay macalinkeyga sharafta ikraamada leh iyo ciisada leh. Thank you, welcome.